Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa Jamhuuriyadda Iiraan oo qodobo kharaar hor dhigtay Maraykanka iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo sheegay inay suuragal tahay inuu mar kale duulaan ku qaado dalkaasi Iiraan. Marka labada hadal waa calaamado muujinaya in wadada keliya ee xilligan furan ay tahay inay mar kale dib u dagaalamaan Maraykanka iyo Iiraan. Jamhuuriyadda Iiraanna way diiday inay u qoordhiibato dowladda Maraykanka iyo inay maqasho hanjabaadaha ka soo baxaya Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, halka dowladda Maraykanku ay weli ku dhegan tahay inay tiraahdo ma aqbalayno inay Iiraan samaysato hubka nukleerka ah iyo weliba inay xoog kusii haysato marinka caalamiga ah ee Hormuus. Waxaa marka la kala taagan yahay meelo aad iyo aada u fogfog. Waxaan marka muuqaalkan aan ku fiirin doonaa oo aynu ku rogrogi doonaa, isla markaasna bal dhinacyo kala duwan aynu uga istaagi doonaa qodobada ilaa iyo sideedda ah ee kasoo baxay dhanka Iiraan ee la fiirinaya Maraykanka go-aanka uu ka qaadan doono maxay yihiin, iyo weliba hanjabaada cusub ee Maraykanka kasoo baxaysana maxaynu ka fahmi karnaa. Bal labadaa aragtiyadood ayaynu muuqaalkan aynu ku lafaguri doonaa. Soo dhowno. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Iiraan ayaa weli ku heshiin la qaabkii loo dhammayn lahaa colaadda dhex taala labada dowladood, islamarkaasna socotay labadii bilood ee markaasi lasoo dhaafay. Waxay dowladahan weli ay kala joogaan laba buurood oo aad iyo aad markaasi u kala fog. Inay isku soo dhowaadaanna waxay u muuqataa inaysan xilligan ahayn mid suurtagal ah. Shayga ugu horeeya oo dowladahani ay ku heshiin layihiin ayaa waxay tahay nooca heshiiska la gelaya muxuu yahay. Iiraan waxay doonaysaa in heshiiska la gelaya uu noqdo heshiis waara oo aan temporary aan ahayn ama aan kumeel gaar ahayn, halka dowladda Maraykanku ay doonayso in heshiiska la gelayo uu noqdo heshiis temporary, bil, 60 maalmood iyo waxyaalaha la midka. Arrintan Iiraan waxay ka dhex aragtaa inay dhagar ku hoos jirto. Waxay Iiraan arkaysaa in xilliga temporaryga ah iyo heshiiska temporaryga ah uu yahay xilli ay Maraykanku doonayaan inay markaasi ay ku diyaar garoobaan oo colaad kale ay ka shaqeynayaan. Waana sababta Iiraan ay u diidan tahay inay mar kale hadda gasho heshiis temporary ah. Marka colaadda in la joojiyo, nabad waarta ma ka hadli karnaa? Wax temporary la yidhaahdo oo aan doonaynaa ma lahane. Waa halka ugu horeysa oo labadan dowladood ay hadda iska khilaafsan yihiin marka la fiiriyo macluumaadka ku qoran proposaladii hadda ugu dambeeyey ee Bakistan ay markaasi garwadeenka ka ahayd. Haddaba waa maxay sideedda qodob ee Iiraan ay soo dirtay oo saacadihii hadda lasoo dhaafay ay shaacinayaan wakaaladaha ku dhow dhow dowladda Iiraan, sida wakaalada Faris la yidhaahdo iyo wakaalada kale Tasniim la yidhahdo? Wakaaladahaas waxay sheegayaan oo ah dalabaadkii hadda ugu dambeeyey oo Maraykanka loo diray, islamarkaana la sugayo bal jawaabta ay dowladda Maraykanku ay markaasi ay ka bixiso. Qodobadan haddaynu mid mid u dul istaagno si aynu bal u fahano dalabaadka Iiraan dhankeeda ka imaanaya iyo weliba inay Maraykanku aqbali karaan iyo in kalena aynu analysis ku darno. Qodobka ugu horeeya, waxay dowladda Iiraan ay doonaysaa in Maraykanka iyo Israa'iil waa in nabad waarta la helo, labada dowladoodna damaanaqaad laga helo, waa Maraykanka iyo Israa'iil, islamarkaasna aan weerar dambe oo gardarro ah aan lagu soo qaadinin. Waa qodobka ugu horeeya. Ee qodobka labaad marka la fiiriyo, waxay Iiraan ay dalbanaysaa in qalabka militariga ah ee dowladda Maraykanka ee Bariga Dhexe yaalla in markaasi laga daabulo. Arrintaas waxay ka dhigan tahay waa ciidamada iyo baseska dowladda Maraykanku ay ku leeyihiin Bariga Dhexe waa in laga qaado, maadaama ay threat ku yihiin amniga Jamhuuriyadda Iiraan. Qodobkan waa qodob cusub, waana qodob weyn oo yimaaday markii colaadu ay istaagtay kadib. Ma ahan qodob ay weli Iiraan keentay wadahadaladii hore ee markaasi Maraykanka iyo Iiraan dhex mari jiray. Waana qodob ay falanqeeyaashu u arkaan in Iiraan ay doonayso inay markaasi ayadu maamusho gobolka dhexe oo dhan. Haddii Maraykanku ay ka baxaan iyo haddii ay ka adkaadaan oo ay ka saaraanba, waa meesha laga arkayo in Iiraan ay doonayso inay u xuubsiibato mid ka mid ah dowladaha superpowerka ah. Marka waxayba ku gorgortamaysaa Iiraan waa inay Maraykanku ay ka baxaan gobolka dhexe, isla markaasna ciidamadooda ay ka qaataan, maadaama ay threat ku yihiin ama ay khatar ku yihiin amniga Jamhuuriyadda Iiraan. Marka waa qodob la yaab leh oo hadda yimaaday kadib markii colaadda.
Ay istaagtay bishii Abriil. Qodobka saddexaadna wuxuu noqonayaa waa in Iiraan ay doonayso in laga qaado xayiraada badda, waa go'doomintan ay Maraykanku sheegayeen muddooyinkii hadda lasoo dhaafay. Qodobkan marka la fiiriyo ma aha qodob weyn, waana qodob ay dowladda Maraykanku ay ka tanaasuli karto haddii waxyaalaha kale markaasi laga heshiiyo. Qodobka afaraadna marka la fiiriyo, waxay Iiraan ay doonaysaa waa in la sii daayo hantida tirada badan ee Jamhuuriyadda Iiraan ka xaniban oo meelo kala duwan ay markaasi Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo xulafada Maraykanku ay markaasi ay ku xayireen. Qodobkaana waa qodob kale oo weyn marka laga hadlayo Maraykanka iyo Israel. Waxayna u arkaan haddii Iiraan loo sii daayo dhaqaalaha tirada badan ee laga haysto inay markaasi agab ciidan ay ku iibsan karayaan, isla markaasna Iiraan ay sii noqonayso dowlad kasii awood badan sida hadda ay tahay markaynu ka hadlayno dhanka militariga. Markii sii horena sababta loo saaray waxay ahayd in markaasi Iiraan laga dhigo dal paralyze ah oo lugaha iyo gacmuhu aysan shaqaynaynin oo aan ciidan iyo awood badan aan yeelan karinin. Dantii laga lahaa dantaasi ahayd, waxaana muuqata inaysan dantaasu aysan u shaqaynin Maraykanka iyo dowladaha xulafada la ah dowladda Maraykanka. Qodobka shanaad marka la fiiriyo, waxay dowladda Iiraan ay doonaysaa in magdhow laga bixiyo waxala wixii ka dhacay Iiraan iyo burburkii tirada badnaa oo ay dowladda Maraykanku ay markaasi ay geysatay. Qodobkan asaguna waa qodob kale oo xasaasi ah, waana qodob ay adag tahay in dowladda Maraykanku ay markaasi ay aqbasho. Qaar ka mida dadka ka hadlaya ee falanqeeyaasha ah laba aragtiyadoodba way kasoo dhex saarayaan qodobkan. Marka ugu horeysa, inay Maraykanku magdhow bixiyaan waxay ka dhigan tahay inay qirteen, inay ogolaadeen inay qaab gardarro ah ugu duuleen dowladda Iiraan. In marka dal madax bannaan loogu duulo qaab gardarro ah ayaa waxaa ka imaanaya fashil siyaasadeed iyo weliba qodobo ka dhan ah waxaa loogu yeeray sharciga caalamiga ah, xuquuqda bini aadamka, madax banaanida. Marka nidaamkii ay reer galbeedku ayagu samaysteen ee noocaay ahaa ayay fashil ku tahay haddii Maraykanku ay aqbalaan inay magdhow ka bixiyaan duulaankii ay ku qaadeen Jamhuuriyadda Iiraan. Ee dhanka kalena, dadka arrimaha militariga ah ee ka hadlaya, weliba qaar ka mid ah saraakiishii hore ee Maraykanka, waxay sheegayaan haddii Maraykanku ay aqbalaan arrintaasi inay ka dhigan tahay in lagu qasbay inay magdhow bixiyaan oo ay noqon karto guuldarro military oo dagaalka in looga adkaaday laguna qasbay inay bixiyaan magdhow. Marka labada aragtiyadoodba waa laga bixinayaa. Dhan waa dhanka sharciyadda iyo waxaa loogu yeeray sharciga caalamiga, dhanka kalena waa dhanka militariga la. Laakiin waa qodob aysan suuragal ahayn sida la sheegayo inay Maraykanku ay aqbalaan. Qodobka lixaad marka la fiiriyo, waxay Iiraan ay doonaysaa in laga qaado cunaqabataynta caalamiga ah ee saaran, weliba midda saaran shidaalkooda ayaa iyaguna ay dalbanayaan. Qodobkana waa qodob dhaqaale, waa qodob loo arko Iiraan inay kobci karto ciidan ahaan, dhaqaale ahaan, military ahaan ayaa loo arkaa. Weliba waxaa loo arkaa haddii laga qaado cunaqabataynta shidaalka inay markaasi ay si deg dega u samaysan karayaan nuclearka oo dhaqaale ahaan ay markaa cagahooda ay ku istaagayaan. Marka qodobkaasna waa qodob kale oo asaguna ay adag tahay sida la sheegaya in Maraykanku ay aqbalaan, laakiin Iiraan ay dalbanayso haddii la doonayo inay nabad waarta ay markaasi ay dhacdo. Qodobka toddobaad oo ay Jamhuuriyadda Iiraan dalbanayso ee ku qoran waraaqda loo soo gudbiyey Maraykanka, sida ay wakaaladaha afka Iiraan ku hadla ay sheegayaan, waa in si joogto ah loo soo afjaraa colaadda oo dhan, weliba aagaga dagaalka oo dhan. Waxay ku daraysaa Lubnaan, waa in colaadda laga daayo Lubnaan, waa in colaadana laga daayo. Marka waa qodob guud oo isaguna mar kale sheegaya in weerarka laga daayo Lubnaan iyo in Iiraan aan mar dambe lagu soo duulin. Qodobkan qeybta Lubnaan ah waxay si qaasa u qusaysaa Israa'iil. Israa'iilna ma aqbalayso inay colaadda ka dayso kooxda Xisbullah iyo Lubnaan. Haddana waataynu wada ogsoonahay in colaad waalan ay markaasi ay ka dhex socoto. Qodobka dhanka Maraykanka aada uguma dhegana. Dowladda Maraykanku wax mashaakil uma aragto in heshiiska la ballaariyo oo Lubnaan laga daayo colaadda, laakiin Israa'iil ayaa u aragta in ay khatar weyn ku tahay kooxda Xisbullah oo ayadoo awood leh aysan ag deganaan karinin. Marka waa qodob dhanka Israa'iil ka imaanaya diidmadiisa marka la fiiriyo qaybta Lubnaan ah. Dhanka Maraykanka sida ay Israa'iil u aragto uma aragto. Weliba hadda markii la fiiriyo qaabkii ay dowladda Maraykanku u wajahday xabajoojintii dhowaan ay dhex dhigtay Kooxda Xisbullah ama Lubnaan iyo Israa'iil, oo marka dambe Israa'iil ay ka baxeen. Xataa Trump aad ayuu mar ugu hanjabay, maxaa la yidhahdaa, Israa'iil. Marka waa qodob aysan Israa'iil iyo Maraykanku aysan isku same page aysan ka ahayn. Qodobka ugu dambeeya waa in hab cusub oo lagu maamulayo marinka Hormuus ay Iiraan samayso, Maraykankuna uu aqbalo. Waxay doonaysaa Iiraan in ay dhaqaala ka qaadato iyo in marinku uu noqdo mid ayagu ay leeyihiin oo ay maamulaan. Waa marinkii caalamiga ahaa, waxa ay leeyihiin inaynu maamulno oo nolo kaga dambeeyo ayaynu doonaynaa. Qodobkaana waa qodob asaguna ay adag tahay inay Maraykanku ay aqbalaan, dowladaha Khaliijkana ee Maraykanka xulafada la-aana markaasi naftirkooda inay aqbalaan ay adag tahay, oo xataa xulafada Maraykanka iyo Maraykanka kala dhaqaajin karaya. Waayo, haddii Maraykanku xataa uu aqbalo, xulafada Maraykanku waxay u arkayaan in dhaqaale extra laga sameynayo, in la isbaaraysanayo, Maraykankii ay xagga amniga ay kala heshiiyeenna uusan waxba ka qaban karin. Marka waa qodob problematic ah, waa qodob cid yeelaysa aysan jirinin, waana qodob ay mar kale ku kobci karto, dhaqaalo badanna ay ku helayso dowladda Iiraan. Marka si guud sideedan qodob marka la fiiriyo, ma ahan sideed qodob oo dowladda Maraykanku ay aqbali karto. Weliba qodobada khaaska ah oo aysan aqbali karinin oo la yaab kale waxaa ka mid ah in la yihahdo ciidamada Maraykanku gobolka ha ka baxaan, in la yihahdo Maraykanku magdhow ha bixiyo, iyo in la yihahdo dhaqaalaha tirada badan ee Iiraan ka xayiran ha loo sii daayo. Waa dhowr qodob oo ay adag tahay dowladda Maraykanku ay markaasi ay aqbasho, waana qodobo muujinaya in Maraykanka iyo Iiraan aysan marnaba isku soo dhowaan karinin, heshiisna aysan geli karin. Wadada keliya ee xilligan furanna ay tahay wadada colaadda. Aad baan ugu soo celceliyaa, wadada furan oo keliya waa wadada colaadda. Maaha inaan colaadda jeclahay, laakiin waxay tahay marka la fiiriyo kala fogaanshaha iyo meesha la kala joogo. Meeshan waxaa ka soo baxay dowlad muruq leh baa ka soo baxday, dowlad Maraykanku uu ka adkaan la'ay baa ka soo baxday, dowlad doonaysa inay kusoo biirto dowladaha adduunka ugu awood badan baa ka soo baxday, dowlad aragtidii laga haystay ay qaldanayd baa ka soo baxday. Marka way adag tahay inuu Maraykanku aqbalo dowlad kale oo noocaya, xilli uu horay ugu taag waayey Russia iyo China, inay dowlad saddexaad soo baxdo oo weliba ay Bariga Dhexe ka soo baxdo, dowladihii dhaqaalihiisa uu ku tiirsanaa, weliba nidaamka petrodollarka la yidhaahdo uu ku tiirsanaa ee Khaliijka. Suurtagal maa Maraykanku inuu aqbalo. Haddii uu aqbalana, meeshaasi cidda la wareegaysa oo maamulaysa waa dowladda Iiraan. Ee qaybta ugu dambeysa muuqaalkeena marka aynu fiirino, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo su-aal la weydiiyey ayaa la weydiiyey: "Miyaad weerari doontaa," baa la yidhi, "Iiraan? Waa maxay qorshaha haddii proposalka cusub aad ka heli weydaan?" Trump markii hore wuxuu damcay inuu yidhaahdo ma weerarayno ama inuu warbaahinta ka qariyo waxa uu doonayo inuu sameeyo, laakiin afkiibaa ka haday, maaha nina aamusi karay. Wuxuuna kusoo koobay, uu yidhi: "Waa suuragal inaynu mar kale weerar ku bilowno haddii aysan qaab fiican noola dhaqmin ama si wax fiican aysan samayn oo kale."
Sir, under what circumstances would you restart military strikes on targets?
Well, I don't want to say that. I mean, I can't tell that to a reporter. If they misbehave, if they do something bad, but right now, we'll see. But it's a possibility that could happen, certainly.
Ma arkaysa hadalkaas ayaa marka saacadii hadda ugu dambeeyey wuxuu noqday hadal weyn, waxaana lagu kabayaa sideedan qodob ee soo baxay ee la arkayo inaysan marnaba aqbalaynin dowladda Maraykanka. Marka xaaladdu halkaasay taagan tahay. Waxaa la fiirinayaa jawaabta ay Maraykanku ka bixiyaan. Hadday diidaan, Maraykanku maxay samaynayaan? Xilli weliba ay Maraykanku diyaargarow xoogle ay ku jiraan, sidii aynu ku sheegnay muuqaaladnadii hore, way diyaargaroobayaan. Marka arrimahaanu waa meermeerin. Waxaa laga yaabaa in diyaargarowgii ay Maraykanku u baahnaayeen aan weli la gaarin waqtigiisa, laakiin waa xaqiiqo in waddada lagu laaban doono ay noqon doonto waddadii colaadda, laakiin waqtiga ayaa ah midka aanan garanaynin oo aynu isha ku hayn doono. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya, saaxiib yaal. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.